Assalaamu calaykum saaxiibayaal, haddii aan la idmo casharkeena inoo sii socday ayaynu eegi doonaa. Waxaynu maraynay qeybtan, waxaynu haysanay waxa la yidhaahdo intaasaynu haysanay. Maanta waxaan rabnaa inaan kusoo biirino waxa la yidhahdo sawirka qofka. Sawirka ayaan kusoo biirin doonaa, wax kale kusoo biirin mayno. Kadibna waxaan leenahay sawirka waayahay. So sawirka markaan soo gelinayno waxaynu tegaynaa meesha sawirka uu yaallo oo pictureska ah. Kadibna waxaan tegaynaa tusaale ahaan sawiradan ayaan soo gelin doonaa. Okay, waxaan leenahay propertieskiisaan tegaynaa, security baan tegaynaa, ama sidan baad soo qaadi kartaa barta uu yaallo saan soo qaadi kartaa iyo magaciisa. So isagu waa .jpeg file weeyaan. Linkigiisa marka lasoo gelinayo caadi weeye. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa sidan caadiyan oo link ahaan ayaa usoo gelin kartaa. Waxaa leedahay insert, kadibna waxaad tegaysaa link, kadibna waxaa leedahay existing file, kadibna waxaa sii gelaysaa halkanaa soo gelaysaa, kadibna waxaad tegaysaa pictures ayaan tegaynaa. Yes, pictures ayaan tegi doonaa. Waayahay, where are the pictures? Yes, so pictures markaan tagno sawirada maan iska soo qaadan doonaa. Okay, so waxaan leenahay kanoo kale soo geli. Waxaa kaloo soo gelisaa, let us insert another picture. So halkan aan soo gelinaa, waxaan leenahay okay, okay baan leenahay. Let's go down pictures. Waayahay, okay, so mid kalaan soo gelinaynaa, black oo kale soo geli. Okay, so intaasaan u daynaynaa. Kuwan kale kasoo qaad labadan data ee kale waan iska delete gareynaa iyada, kasoo qaad inaanay waxba sawir lahayn. Waayahay, so waan save garaynaynaa. Kadib waxaan tegaynaa waxa la yidhaahdo, waxaynu tegaynaa meesha la dhihi jiray Google Drive-ka ama okay, Google Drive-kaan aadaynaa. Okay, drive iska dhe drive. So Google Drive markaan tagno waan soo furaynaa Google Drive-ka. Markaan soo furno kadib kii hore halkan aan ku update garayn karnaa laftiisa. New de file upload. Kadibna waxaan dhahaynaa markaan file upload tagno documentska inoo yaalay baan filayaa documentska. Kadibna waxaan leenahay waxaa la dhihi jiray school. Kadibna waxaan leenahay save garee. Weliba waxaan filayaa kanikaan ku shaqaynayay maaha, midaan ku shaqaynayay last academy buu ahaa. Waayahay, oo shaqadii ku socotay kaa shaqa kalaan ku haystay. So waxaan leeyahay upload ayaan leeyahay, file upload. Okay, so file upload markaan dhaho waxaan kasoo qaadayaa schoolkii ayaan kasoo qaadayaa. Waayahay, okay, so intaa markaan dhammayno waynoo upload garaynayaa failka. Markuu upload gareeyo oo dhammeeyo ayaynu markaa xaggan ula wareegeynaa, AppSheetka ayaynu sii gelinaa. Let us go to the AppSheet. Okay, AppSheet, AppSheetkan see gelaynaa. AppSheetka markaan galno kani waa upload garaynayaa. Waayahay, failka ayaa isku magaca ayuu leeyahay, faylasha ayaa isku magacuu leeyahay. Kanoo kale aan soo gelaynaa, waa iska delete garaynaa, remove baan leenahay, remove baan leenahay, kana cancel baan leenahay. Okay, upload baan leenahay, file upload. Okay, dib baan usoo qaadaynaa, magacii buu inaga doonayaa, laba isku magaca ma hayn karo, waad kala duweysaa un. That is it. Iminka kaas wuu dhameeyey, ay kaas wuu dhameeyey iminka. So waan furi karnaa imid hadeerto, isaga waan furi karnaa. Okay, so waka wuu inoo joogaa. Finally waan soo gaadhnay halka AppSheetkaan tegaynaa. AppSheetka markaan leenahay waxaan sameynaa marka AppSheetka kan waan edit garayn karnaa. Okay, file kalaan iska samaysanayaa, kana edit garay uma baahni. New app baan ku dhufanayaa, kadibna waxaan leeyahay own data, kadibna waxaan leenahay school one. Okay, kadibna waxaan leenahay education, kadibna waxaan leenahay let us have education here. So waxaan tegaynaa, okay, wuu inoo soo baxay. Markuu inoo soo baxo kadib waxaynu yeelaynaa waxa la yidhaahdo waa kan school, school, yes. So select baan leenahay, select ayaan odhanaynaa.
Wuu inoo soo kacayaa, waan sugaynaa. Marka maanta waxbaynu ku yara dardaraynaa, waan yara update garaynaynaa haddii aan la idmo. Marka aynu ku soo darno oo aynu soo gabagabayno, dadkii saana inoo soo noqonayaan. Waxaan ku soo daranaa sawirro kale. Haddii sawirku marka sidaa uu kaa noqdo, eega calaamatu information ama cajiib uu saaro, waan ku dhufanaa isaga laftigiisa. Isla sawirkaynu ku dhufanaynaa hal mar, kadibna edit baan leenahay. Hoos baan tegaynaa, imageka barta cameradaynu saa ku dhufanaynaa, kadibna sawir kalaan soo gashanaynaa. Waxaan tegaynaa pictures. Pictures markaan tagna kaasaan soo gashanaynaa. Waayahay, okay, save ayaan dhahaynaa. Marka waan save garaysanaynaa. Okay, waan ka baxaynaa halkan. Qoftii tabletkii aad waxaa egeegto saasunbuu ekaanayaa informationka qofka iyo sida uu yahay iyo sida sawirku uu noqonayo, waa arkaysaan, iyo sida isu bedelayo. Waxaynu tegi doonaa oo aynu dib ugu laabanaynaa meeshii dadko dhan ay yaaleen. Halka kan waxaan haysanaa keliya edit iyo delete ayaan haysanaa. Call iyo waxaasaynu ku soo daranaa iyo meesha uu joogo. Saa daraaddeed waxaynu tegaynaa marka koowaad ku taalo date oo halkaa yaala, date ayaan tegaynaa. Kadibna waxaan leenahay view columns ayaan leenahay, view columns. So halka waxaa kuusoo baxi doona waxaa la yihahda row number, waxaa kuusoo bixi doonaa numberkiisa ayaa kuusoo bixi doona. Maxaad ka dhigi? Tusaalehaan magaca waxaa laga dhigaya waxa la text, waa qoraal caadi ah. Haddaad ka dhigayso number, kan waxaa dhaha data type, waa nooca xogta, textigiisa isaga daa. Fasalkii wakaas laftigeeda waxaad kaloo bedeli kartaa, badhankaasaad bedeli kartaa oo ah edit waa bedeli kartaa, data validity iyo waxaas oo dhan waa ku soo dardari kartaa. Okay, so mid kastaas u dul tegeysaa. Waxaynu rabnaa inaynu tagno waxa la yidhaahdo magaca qofka. Okay, magaca qofka label miyaynu saarnaa? Okay, halkan aynu tagno label. Kan muxuu ahaa? Tusaale ahaan label ma laha. Fasalkoo kale label ma laha. Yes, label saar. Telefonko kale label saar. Kanoo kale key saar label. So kuwan oo dhan haddaan doono waa iska daynaa key labelka, waan ka qaadaynaa. Waayahay, kaasi waka waa qaabka uu muuqanayo. Virtual column ayaa ku soo dari kartaa. Lix column buu hadda ka kooban yahay bahalkani, six columns ayuu ka kooban yahay. Hoos ayaynu tegi doonaa, waxaynu eegi doonaa add virtual column. Halkanu inoo yaalaa. Column dheeraada ku soo dar. Columnkan magaciisa maxaa la dhahaa? Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa city, magaaladuu degan yahay. Okay, city, magaaladuu degan yahay. Okay, halka markaan nimaadno maxay tahay? Ma text ba, ma number ba, ma formula u samaynaysaa? Okay, text ayaan dhahaynaa, save baan dhahaynaa. Marka so waa haddii aad u samaynayso qaacido. Haddaad rabto waxaa leedahay ma rabtaa inaad delete garayso? Yes baa dhahaysaa, waan delete garaynaynaa. Okay, structureka laftiisa ayaan dib u abuuri karnaa, dib baan u bedeli karnaa. View table waan isdaba mari karnaa. Okay, so view table baan dhahaynaa. So intani weli maynan gaargaadhin bahalkayga, laakiin just that is it. Waxaan tegaynaa add new table, waa dhigi kartaa, table cusub baa lagu soo dari karaa. Columns ayaan tegi doonaa. Marka columns ayaan tegi doonaa. Marka tables haddaad tagto, isna waxaa ku jira intii oo kale ayaa ku jirta. Scale baa siin kartaa, securitygiisa, storageka waa kan, updateskii, deleteskii, addeskii, wixii waa kuwaas. Okay, so waad saaraysaa tigta add egoka, update, addis, delete waa kuwa eeg saa ugu dartid. Read only baa ka dhigi kartaa laftigooda, waad read only baa ku dari kartaa tableka laftiisa, read only ayaa ku dari kartaa. So waan soo wadaynaa, columnska ayaynu tegi doonaa haddii aan la idmo. Columnskana waa inaga aragnay. Slices ayaa jira iyaga laftigoodu, oo slice cusub ayaad ku soo dari kartaa. Waa kan, slice cusub baa ku dari kartaa. User settingkiina waa kan, halkan ku dhufano user settingka. Saa daraaddeed kuwaasoo dhan sidaa ayaad u maamulaysaa haddii aad markaa u baahan tahay. So waxaan eegi doonaa UX-ka ayaan isagana eegi doonaa. Waxaa u samayn kartaa optionskii, brandkii, wixii o dhan baa ku jira. Marka view hadda waa kan, studentskan galno view. Markaan students soo galno aynu view ku dhufano, view baan ku dhufanay, UX baan hadda ku jirnaa. Kadibna haddaynu tagno calendar, barta ay ku taalo calendar, wakaa calendarkii wuu soo baxayaa. Check haddaynu soo saarno, haddaynu dhahno table ahaan notice, waka. Haddaan rabno gallery ahaan notice.
Marba qof sawirkiina tus. Haddaan rabno detail, marba midna tus oo marba mid noo soo saar, oo dhinacan baa kusoo dhufanaysaa detail. Waxaad dhigi kartaa map, map baa kusoo dari kartaa map, oo waa kan mapka meeshii inagu, laakiin map maynan haysan. Chart ahaan notice baa dhihi kartaa, dashboard ahaan notice baa dhihi kartaa, form ahaan notice baa dhihi kartaa. Waa kuwa formskii wixii oo dhan. Waxaa kaloo dhihi kartaa onboarding notice, saasuu noqonaya. Next baa la dhahayaa, kii kaba soo baxaya. Marka app noocaas oo kale oo qurux badan ayaa samayn kartaa. Card ahaan notice baa dhihi kartaa, oo card ahaan notice baa dhihi kartaa, kaas oo kale. Okay, marka kaa uu dhameeyo. Okay, so marba sida aad jeceshihiin, laakiin deck, sorry, deckteni baan ku ceshinaynaa, deckteni haynoo ahaado. Waxaan kaloo eegi doonaa badhamo badan oo xaggan ku yaala, image kasoo noqon doono, round image, square image, full image. Wakaa marba sida adigu aad jeceshahay ayaad ka dhigaysaa sawirka. Square image wakaas. Displayga ayaa tegeysaa isagana. Display ayaan ku dhufanaynaa halkan, oo haddii aad u baahan tahay in tusaale ahaan kanoo kale displaygiisa iyo sida u muuqanayo baan eegi doonaa haddii aan la idmo. Saa daraadeed waxaan leenahay iconkiisa suu noqon doonaa. Iconka waxaan ka dhigan karnaa diyaarad, waxaan ka dhigan karnaa waxaynu doonayno, waxaan ka dhigan karnaa tufaax, waxaan ka dhigan karnaa apple, whatever we like. So waxaan ka dhiganaynaa tusaale ahaan, sug, icon buuggaas oo kale bay nooga dhig. Waayahay, save de. Waayahay, waan save garaynaynaa. Xoogaa savingka ayaa time qaadanaya. So saas ayaa u badbedelaynaa. Weli maynan badbedelin, laakiin hadda applicationka ayuu synchronization ku samaynayaa. Waa kuwan. So kanoo kale aan furaynaa haddii aan la idmo. Waxaan dooranaynaa tusaale ahaan telefonka ayaan dooranaynaa, telefonkiisa ayaan dooranaa, students. Kadibna waxaan leenahay can edit. Kadibna waxaan leenahay telephone ayaan leenahay, telefonka. Okay, let us try to find a call. Telephone ayaan raadsanaynaa, telephone. Okay, call, yes, waa kan. Students. So halkan hoose waxaan hadda dooranay meeshay ku taalo students. So studentska waan ka bedeli karnaa sawirka noocana waan ka bedeli karnaa. So students wax kalaan ka dhigan karnaa haddaynu doono. Halkaa waan iga bedelay. Waxaan kaloo bedelaynaa behaviorkiisa ayaan bedelaynaa isagana. Waxaan kaloo bedeli karnaa documentationkiisa. Waan save garaynaynaa, waan save garaynaynaa. So maanta waxaan tusay sida loo soo gelinayo sawir iyo sida application loogu sameynayo markaa sawirka iyo sida loo soo upload garaynayo iyo sida loo badbedelayo ayaan tusay sawirka markaa, iyo qaabka informationka qofka hadhow marka uu rabo inuu informationkiisaas uu daawado qofka, uu edit uu doono ku sameeyo, edit uu ku sameeyo, qofku login laga doonayo, informationka uu arki karo. Marka aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rabaa in sawirka lagu soo daro oo laga shaqaysiiyo oo badhamadaa la eego laftigooda. Brownka laftooda waan bedeli karnaa, light baan ka dhigi karnaa, dark baan ka dhigi karnaa, light color oo green aan ka dhigi karnaa. Waka haddaan doono kanaan dooran karnaa, haddaan doono kanaan dooran karnaa. Waayahay, customization baan ku samayn karnaa. Imageka, launch image miduu kusoo kacayo, imageka uu kusoo kacayana inagaa dooranana haddaynu doono, oo mid baynu soo qaadan doonaa. Background image ayaan keensanayna haddaynu doono. Waxaan leenahay background image kaasoo kale nooga dhig. Haddaan doono waxaan leenahay customization inagoo aan doonano, linkigaan usoo gelinaynaa. Header iyo footer ayaan u sameynaynaa iyaga laftigooda. Format ruleska iyo optionska iyo localize intaba waxaan sameynaynaa next timeka ayaan idinku soo dari doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo practicekiina iyo la socoshada casharada Lasek Academy. Asalaamu calaykum.